Tababarkan oo socday muddo 4 cisho ah ayaa shaqaalaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha iyo machadka shaqaalaha dowladdu waxay ku qaadanayeen duruus la xidhiidha qaab dhismeedka shaqada iyo waajibaadka qof walba shaqada ku leeyahay, diyaarinta qorshe howleedka iyo habqoraalka warbixinaha. Haddaba munaasabad lagu soo xidhayay tababarkani ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa hay-adda shaqaalaha dowladda iyo ardayda tababarka qaadanaysay.
Kan kusoo gebagabaynaynaa tababarkii inoo socday 4ta maalmood ee Sabtidii inoo soo bilaabmay, oo ahaa sidaynu hore isugu soo sheegnay, maadaama structuradii iyo nidaamkii reformkii lagu waday labada institution, hay'adda shaqaalaha iyo machadka shaqaalaha, uu soo gebagaboobay, shaqaalaha laba qaybood lagu siinayay: qayb tababara sidii structureka loo fulin lahaa iyo structureka laftiisa oo laga doodayay oo qaabka loo socdo strategic directionkii lagu soo bandhigayay. Baahannahay oo sidan oo kale in la isu brief gareeyo oo mar kasta tababaradu ay wax joogtaan noqdaanna, baahidii markaanu aragnay waxyaabihii ka soo baxay bay ka mid ahay. Waxaan rajaynayaa inaynu tababaro badan halka isugu nimaadno. Innaga halkan aynu ku haysanaa macallimiintii khubarada ahayd, waxaynu ku haysanaa tababaradii shaqaalaha dowladda oo dhammi u baahnaa. Markaas innaguna shaqaalaheena insha Allah inaynu ka haqabtiro baan rajaynaya oo aynu ka wada dhergi doono marar fara badan.
Waxaa laga yaabaa qof waliba markii uu work planka arkay qaabka loo samaynayo, systemkiisa loo samaynayo, inuu qoomameeyey buu is odhan, uu niyadiisa geliyey inuu bal waxan muxuu hore bal ma garanaysa ugu qaban waaye. Sababtu ay tahay waxani wax familiar nala ah oo aynu goor kasta samayno ma aha. Aad baan machadka shaqaalaha iyo hay-addeennaba ugu mahad celinaynaa arrinta fiican ayna siiyeen, iyo sidoo kale reportkii ku sidkanaa ee aynu ku lifaaqanayna goordhow, oo qof waliba maanta aan odhan karaa aqoon buuxda ayuu leeyahay.
Barnaamij ballaadhan oo reform ah oo aynu doonayna in shaqadii iyo shaqaalihii dowladda lagu hagaajiyo. Qaybta ugu horeysa waxaa iskale inaynu inagu isdhisno, ishagaajino. Muraayadda hadhow laga eegaya in mashruucaasi hirgelay, reformkaasi, ama aanu hirgelin, waxa weeyaan waa hay-adda shaqaaluhu siday u egtahay.
Qaab dhismeedkii inta la sameeyey muddo hore la sameeyey, maantana deetana aqbashaan laydinku tababaro, laydin tuso. Marka waxaynu tusaa qaab dhismeedkii waaxyihii hay'adda shaqaalaha inaad yeesheen.
Ugu dambeynna guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geele ayaa soo gunaanaday tababarkani, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay tababarkani.
4 cisho oo aan ahayn seminaare ah, qorshe hawleed iyo cilmi kororsi inaynu kala qaadanno, isla markaana shaqada aynu gacanta ku hayno u diyaarsanno iyadiyo xirfad iyo aqoon oo kale ah, aynu ugu diyaargaroobayno safar adag oo aynu dhowaan bilaabayno, safarkaasoo ah dib u habaynta shaqaalaha dowladda iyo tayintooda. Waxaynu dhowaan si runtii nafhurnimo leh oo gobonimo iyo runtii adkaysi badan leh aad u soo dhammayseen tirintii shaqaalaha dowladda, oo maanta xogtoodii iyo xaaladoodii iyo waxay dhibaato barkhad iyo baylahaba tirsanayaan aynu maanta haynaa. Waxaa bilaabmaysa wixii aynu soo ogaanay inaynu ka jawaabno, hadday ahayd aqoon, hadday ahayd darajo loo bedelo, hadday ahayd baahidooda la gufeeyo, hadday noqoto qalab hadduu ka maqnaa loo iibiyo, hadday noqoto in qaarkood qorshaha dib loogu habeeyo, in la sameeyo siyaasaddii howlgabko qaarkood la nasiyo weynaaday in fadhiga lagu siiyo waxooga. Arrimo badan oo shaqaalaha dowladda laga habeynaya baa bilaabmaya. Safarkaas intaynaan bilaabin horta innagaas diyaarinayna. Safarka dheer markaad galayso waxa ugu horeeya faraskaaga la diyaarsadaa. Hawshaa ka soo baxaya, hawshaa aynu soo dhammaynay iyo bilowga hawsha labaad ee bilaabmaysa dhexdooda baynu inagu tashanaynay, qorshe hawleed samaysanaynay, waaxyahaynay habaynaynay.
Cali Maxamed Xuseen, telefishinka Saab, Hargeysa.